Madaxweynaha Khaatumo waxaan leenahay, waxa guul noo ah wix aad ka soo qabateen madaxweynaha iyo wasiiradii la socday Muqdisho, sida aad u taageedheen oo aad u taageedheen idinku annagana matalaya, annaguna sida si lagu matalaynaa dowladda federaalka iyo idinka intaba go'aanka aad ka soo qaadateen aan u matalaynaa oo raalli ugu nahay uguna shaqayn doonaa. Waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Waagay degmada ahaydna iday ka tirsanaan jidhay, haddana iyaday ka tirsan tahay.
Ku soo dhowaada degaankiinni iyo degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Xaysimo.
Shaxdu waa degmo ka tirsan gobolka Xaysimo. Hore bay u ahayd, ma aha markii u horreysay. Awalna degmada Taleex bay ka tirsanayd. Asaaskeediina gaarigii lagu dhisay Yibaayil iyo Shaxda dee wuxuu ahaa gaarigii degmada Taleex buu ahaa oo lagaga howlgalay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Mahad celiya dalkiina iyo dadkiina baa u timaadeen, ku soo dhowaada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyadana sida si leeg madaxda dhaqanka Khaatumo State. Waxaan leenahay, walaalayaal, waan wada halgannay, waan idin salaamaya, waana wada halgannay. Waxaa laydinka baahan yahay arrintii aynu isla ogeyn shirkeenna isugu dameeyey iyo kii ku xigay labadaba oo ballanta lahaa, arrintaa oofinteedii idinkaa laydinka rabaa haddaan isugu nimaadno oo Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinaya oo ahayd arrinta maamulka, waa qaybta maamulka. Waxaan kaloo leeyahay iyagana sida si lagu mahad celinayaa madaxda maamulka oo ugu horeeyo madaxweynaha Khaatumo iyo wasiirada kale iyo dhammaan xildhibaanada intaba waan u mahad celinaya. Waxaan leenahay, waxa guul noo ah wix aad ka soo qabateen madaxweynaha iyo wasiiradii la socday Muqdisho, sida aad u taageedheen oo aad u taageedheen idinku annagana matalaya, annaguna sida si lagu matalaynaa dowladda federaalka iyo idinka intaba go'aanka aad ka soo qaadateen aan u matalaynaa oo raalli ugu nahay uguna shaqayn doonaa. Intaas markaan xoogaa idhaahdo sidaas, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Harti. Hadday ka soo hadhana, burburkii Soomaaliya hadduu dhacay, cid kasta meeshii degaankeeda ahayd bay degaansatay. Annagu meeshaan xilligaas degaanka ka horeeya baa jidhay oo degaankaanu 1984-tii ayaanu dhulkan hadda aanu degannahay baanu degaansanay oo dowladdii Siyaad Barre baa saxiixday dhulkaas. Ma nihin bosatibo hadda layska dadka hadda dhulka iska maroorsanaya. Meeshu meeshii ay ka tirsan tahana qariirad ahaan iyo siday tahay intaba waa dhigan tahay. Waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Waagay degmada ahaydna iday ka tirsanaan jidhay, haddana iyaday ka tirsan tahay. Anigu intaas baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan wafdiga noo yimi oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta Xaysimo, Degaburo Maxamed Nuur, iyo saraakiisha iyo ciidanka la socda dhammaantiin, iyo intaa magaraysa kale odayaasha iyo deegaanka joogta, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen waa gurigiinni, ku soo dhowaada degaankiinni iyo degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Anigoo ah odayaasha degmada Shaxda kuna hadlaya afka odayaasha iyo dhaqanka, waxaan leeyahay degmadu Shaxdu waxay ahaan jirtay degmada Taleex bay ka tirsan jirtay waagii dowladdii hore. Dowladdii Puntland markii la dhisana gobolka Taleex bay ka tirsanayd. Maanta oo ay SSC ay dowlad qaadatay oo la aqoonsadana, waxay tahay degmo ka tirsan gobolka Xaysimo.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Annaguna waxa weeye dee hiil iyo hoob awal baynu isla garab taagnayn. Haatanna waxa weeye degmadu waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo, waxay diyaar u tahay wixii hawlan inay ka qaadato, wixii hooyan ay ka hesho, iyada oo diyaar u ah wax kasta oo magaranaya ay jira oo istaakulo ina ku yimaada. Waxaanu leenahay annagu diyaar waxaan u nahay dhinac kastaba, annagoo dee harti uusan meella ku kala harayn, oo tan Calmiskaadna uu wadagalay, tii waqooyina wadagalay, haatanna mid walba diyaar u ah. Degaan ahaan degmada Shaxdu waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Sidaas ayaan leeyahay, wabilaahi towfiiq.
Soo dhowaada taliyaha iyo wafdiga hogaaminayo, insha Allah bismillahi kariim. Waxgaradkii, odayaashii iyo dhammaan waa la kulannay oo way la kulmayaan iyaguna. Markaanu kulannayna waxaanu isla qaadanay wax badan oo ma garanaysaa wixii aanu meesha isugu nimi waanu ku heshiinay. Warbixintana waxaan isku dhex daray laba qaybood oo ah soo dhoweyntii iyo wixii aanu isla gaarnay. Waxaanu isla qaadanay kulli dhammaan qodobadii ay ku la soconayeen, waanu isla wada qaadanay dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii iyo maamulkii degmada, dhinac kasta ay tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay marka saami qaybta SSC na waanu u iman doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wixii aanu lahayn waanu ka doonaynaa, waanuna diyaar baanu nahay inaanu wax ka dhisano dowladda. Ma aha markii u horreeyey oo aanu doonayn inaan wax ka dhisano dowladdii hore ee Khaatumo ee lagu dhisay degmada Taleex oo xaruntu ay halkaa u ahayd. Waxaanu ahayn qaybtii saamigii aanu lahayn baanu ka qaadanay, hawsheedana qaybtii aanu ku lahayn baanu ka gallay. Xildhibaanada saddex baanu lahayn, dee waxaanu doonaynaa marakan waa shan iyo lix iyo weye. Waxay la tahay waa dheef kororku waa jiraa, waayo markaas in markaan saddexda lahayn kumana dhibaatoon kumana dhiman, laakiin hadda waxa weeye waa dee culayskuu sii siyaaday, dheeftuna way korortay. Waxaanu ku faraxsannahay maamul goboleedka dhammaystiran ee Khaatumo State baanu aada ugu faraxsannahay. Ma aha keligay farxad iyo bulshada oo dhan baa ku faraxsan insha Allah bismillahi kariim. Madaxweynaha iyo wasiirada iyo golaha shacabka, xildhibaanada dowladda dhammaanteedna waxaanu u diraynaa salaan iyo hambalyo. Guulaha waaweyn ay gaareen madaxweynaha iyona waxa weeye oo ay Xamar kala kulmeenna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna, waana soo dhaweynayna. Waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaal, suldaanka, jananka, nabadoonnada, dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa, idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo sida fiican aad noo soo dhaweyseen ee degmada Shaxda aad noogu soo dhaweyseen. Insha Allah wixii maxay ahayd maamulka ah oo maamul daadejinana, insha Allah sidii maaragtay wanaagsan ee dhammaysan aa usoo habaysana waa idinka mahad celinaynaa. Wixii kalena insha Allah dib baan iska wareysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.